Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odagan qaylaya warkiisa ha maqline, hora danahaaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaan ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaas uu noo hagaago oo dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doono. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaantiisu maadaama gaaladahay oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyo ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyo caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan, hooyo cidna markii lagaga dhaqaaqay tidhi, Ibraahiimo ma amar Ilaahayba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, socobay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi, maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar. Qalbigaas waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eego weeyaan, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay weynidiisa mooyaane qalbigaa jacaylo kale in lagu arko lama ogolo. Dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo dadku diintan Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsadaan waa muhiimadda Ilaahay nebiyada u soo diray, waa muhiimadda nebigeenna loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Dadku Ilaahay ku xidhmaan. Adeerkii Abaa Taalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Taalibka Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Taalib oo sakaraada. Markaa wuxuu yidhi, Maxamed oo adeeradaa baa ila fadhiya Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay igaga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysay, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn, aabbayaashoodii dhintayna ahlanaar baad ku sheegtay, ninnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaleoo la mida lagaaga caban, adiga bal maxaad ka sheegeen buri, bal sheeg. Wuxuu yidhi, anigu adeeraday wax dhibaataa iyaka aan ka sheeganaya ma jirto, laakiin iyakaa khayr la rabaa buuri anigu bas. Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmaduma ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen, Carab oo dhanna boqorray u noqonayaa, Cajam oo dhanna jizyadda ka qaadayaan buuri. Markaas maxaa tidhi? Kelmadun baa lahayay dhahada bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaan Qurayshay, Carab oo dhanna ininkaa boqorro u noqonaya, Cajam oo dhanna ininkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa saro kacoo yidhi, waylaka cashara, Ma kelmad iyaan waxaasoo mulkiga ku helayaa? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah dhahada, waa liibaanaysaane. Markaasay yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekay 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahideedii dabooli leh. Maxamed ma waxuu leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine, inaga dareeriya bay yidhahdeen meesha. Ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysanay, naga mariya bay yidhahdeen. Ayuu Abu Taalib baa nabiga ku yidhi, hadal xun baad kumaad odhana, waa maxay? Ma intaa unbay ka bidayaan? Ha, intaa unbay diidan yihiine, adeer adigu kelmaddaa ii dhabiiri, qiyaamaha kuu markhaati kacee. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib. Kelmaddaa un ii dha bas, kelmaddu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaa buu nebiguna soo ziyaartay Abu Taalib. Wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaa buu nebigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi, ya cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kuugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashii buu ka yidhi. Laa ilaha illa Allahi maqashii, qiyaamahan ku shafaacad qaadiye. Markaas Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa, atarqabu can millati Cabdilmutalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka tegaysaa oo Maxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaa buu haddana nebigu la hadluu ka yidhi, yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediyo ka yidhi, yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysaa oo Maxamed warkiisaad qaadanaysaa? Haddana markaabuu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhimanay, Maxamed abudaa buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Milladii Cabdilmutalib baan ku dhiman, diintii oo aabbayaashii ka tegi maaye ee Muxamedow aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday baa layidhi. Markaabuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo lilmaynayu ka kacay halkaa. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey yidhi, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doona isagaa soo hadaynaya. Markaabuu rasuulku yidhi, yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, anigana xaq baad igu leedahay oo waalidkay baad ii tahaye, waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembidhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor. Markaasuu rasuulkeennu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay welibana, Abu Taalib. Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkiibuu u ducaynayaa, iyakuna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Uma yahaani Nebi Maxamed iyo muuminiinta raacsan inay ehelkoodii iyo qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay nin dhallinyaro ah oo shaarib alkhamri ah, wuu sakraamay. Markaa deedna markuu sakraamay, yarkii yaraa sakraddii baa ka siinaysaa, Allah, Allah, Allah. Sheekhu uu yaabay oo sakraan iyo isma aljalaala cajiib. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa la yidho.
Dareerkii iyo khamrigiibuu afka kaga biyey. Wuxuu is yidhi, bal magacan, magacii Ilaahay, ismuljalaala, afkanuu ka soo baxaya maad ka masaxdidaa? Deedna markaasuu ka masaxay bale, saasuu ka masaxay. Deedna markaasuu yidhi, sheekh, waa sakraansanaya, iga teg, waa sakraansanaya, iska kaydaa. Markuu ka biyey buu iskaga tegey. Habeenkiina wuu u duceeyey baa layidhi. Ilaahu qalbigiisa adaa hayo, soo habeey. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi, sidaad annaka daraadaya adigu afkiisa dareerkii khamriga aad uga biisay ayaan annakuna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga biinay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaadii fajar, Imaam Maalik markuu salaadii tujiyey dadka, darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayo darsigii dhex fadhiya. Markaasuu eeg, ma isagii baa mise maaha? Markaasuu uu u yeedhay markuu darsigii dhameeyo, wuxuu yidhi, yarkii ma tihid? Haa, waa anigii. Say wax u jiraan, bal ii sheeg, adigan masaajidkii Ilaahay. Wuxuu yidhi, xaaladayda xalay dool xalay toole kii kaaga warramay baa anigana soo aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toole kaaga warramay adiga unba anigana isu hadeeyey. Naxariis, inaad naxariis noqotaa laga rabaa qofka muslimka, waa raxmad. Dadka inaan u naxariisanno. Kam maanta min almuslimiin ayaa Ilaahay ka go'an oo xariirka Ilaahay ka go'an? Muslimiin iska daa salaada, kuwa tukanaya aqlada ku tukanaya ayuu nebigu waciid u digay. Wuxuu yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nafta Muxamed kay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, waxaan ku hamiyey buu rasuulku inaan idhaahdo, xabayso gura, dabiishida, hebelow salaada aqim, hebelow salaada ummadda ka bixi. Kuwa aqalada ku tukanaya intuu la weydaarto inaan aqalada ku soo gubo ayaan ku hamiyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigee? Waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu, xadhiggan ayaa la buu yidhi. Waxaa la yidhi, xadhiggan ayaa xidhay? Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaataleylka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhiggii. Wuxuu acmaasha intaad karaysaan un qabta, waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nebigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tihiinna tukada buu nebigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa eg. Uma almuuminiin Juwayriya radia allaahu canha halkay salaataleylka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9kii subaxnimo ama 10kii xalay halkay salaataleylka ku bilowday. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Juwayriya, ma halkaa kaaga tegay baa fadhidaa? Haa, halkaad igaga tegtay baa fadhiyaa, nebi Allow. Waa min xalay salaataleylka halkay ku bilowday salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaat, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeennu maanta, maasha Allah, madbaha subaxdii ay gashay ka dhaadhacdaa goorma ka soo baxdaa? Cishaa'iga ka bixi. Maalintay dharka maydhayaan haweenkeennu hudheed baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane wax kale odhan maysa dharka la maydhayo badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeenna ku bixinaynaa, iyo kuna acmaal bay waqtigooga ku bixinayn, awqaad, acmaal. Markaabuu nebigu ka naxay say cibaadada iskugu taxallujinayso. Markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi, adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahdo buu rasuulku yidhi ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Nabiga naxariista badan calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnaa ayaa dhaaranaya oo leh, wallaahi waxaan ku hamiyey buu nebigu leeyahay kuwa aqalada ku dhex tukanaya inaan dab soo qabadsiiyaan doonay buu rasuulku yidhi. Kaan tukanayna markaa ka warrama.
War dalkeenna maanta inta tukatay intaa tukanaya maa badan? Ka jawaaba. Ya inta tukan baa badan. Waa dhaweyta tuula soo marray, tuulo dalkeenna ku taalla gobolka Salal, lix nin oo keliya ayaa salaaddii fajar la tukatay jamci, sideed mise lix bay haayeen. Waagii markuu baryaan waraysanay tuuladii, waxaa la yidhi tuulada 600 oo qoys baa ku nool, sideed nin baa salaaddii subax ka soo tukatay. Nuqsaan diineed, nuqsaan diineed maanta way taallaa meel walba, laakiin diinta ciddii nuqsaanta ka bixinaysay ayaa maanta ummadda ka maqan. Maanta shaqada adduunyada dadaalkayga laynoo sheegi maayo, sabab bay leedahay tijaaraddu, tacliintu sabab bay leedahay, xanuunku sabab ayuu leeyahay, qof walba dariiqad loo maruu leeyahay sabab kasti. Waxle waxaan doonaynaa asbaab baa Ilaahay u yeelay, laakiin asbaabta ummaddu ay ku hanuunaysay maanta ummaddu way ilowday. Masaajid jumcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibuu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka makarfoon qaato, wuxuu yidhi: ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii buu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mid a fikiray oo u yeedhay, soo fadhiisa buulo, wuxuu imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasi maba guursanba. Marka warrama ninkaas saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culummada u badan u duceeyeen ilma ma ku helaya? Limaada muxuu ugu helay? Bali sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay, dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, deedna markaa Ilaahay bari. Ayib, haddana jamcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi war naga fadhiis waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culamadii baa ku tiri war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi war nambar baa ka qaldan buuri. Ninka maskaxdu wax ka yar qabaa, saad ku garatay damaba guursan buu yidhi. Ciidanka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecel lahay mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay dhahdeen habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, see u badbaadnaa, ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyey, wuxuu yidhi waa mithaal yani, koortan awrta la suro soo ma taqaanaan, jaras geela la suro, ha la qaado oo bisada qoorteeda hala soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo dana looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, talo fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi waa hagaaga ayaa soo suraya buu yidhi. Soo saamaynde nabiga ku salliya. Dad muslimiinta oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba gaarka dambuu gashanaya markiiba. War waxba gaarka dambe ha gashane, gaarka hore gasho. Yaa u diyaar gaarka hore inuu geliyo? Iyo insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo. Wa Ibraahim calayhi salaam qisaskiisa Qur-aanka way ka buuxaan, qisas Kullaha iimaaniya, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta? Islaantiisii Haajara iyo ininkiisa Ismaaciil afka intuu ku qaatay buu la yimid afar buuro dhexdood. Min Masjid Alaqsuu ka soo qaaday Qudus ilaa wuxuu keenay Ardulxijaaz, dhul kulul oo biyo iyo baad aan lahayn, oo roobku ku yar yahay, oo dadna ay ku noolayn, oo xataa geel la hadhaysta aanan lahayn. Halkaa intuu Ibraahim dhigay Haajara iyo Ismaaciil ayaa lagu yidhi ka noqo, iskaga noqaa lagu yidhi. Oo amar Haajara dhaadhac, oo dhaadhacday. Ilmahaaga qabso, way qabsatay. Biyo intanaan kuu hayaaye hoo la dhaadhac, way la dhaadhacday. Baad intanaan kuu sidaaye qabso, way qabsatay. Markaa buu yidhi salaama. Waa Maka, halkay Maka ku taalla weeyaan. Dadka xajiyey baa yaqaanee waraysta kulaylka iyo rafaadka, iyadoo zamankeennan maanta nafaqyo iyo wadooyin iyo wax walba lagu diyaariyo biyo qabow, haddana maalinta xujaydu ay yimaadaan waxay yimaadaan iyagoo daallan bay yimaadeen oo madoobaado. Meeshaasoo asbaabaan lahayn ka warrama berigaas. Halkaasuu Ibraahim Haajara kaga dhaqaaqay. Markaasay Haajara ka daba hadashay ku tiri Ibraahim, ma amar Ilaahayba? Markaasuu yihi haa, Ilaahay nima dayacay, iska socda ku tiri. Ilaahay hee nama dayacay. Haweenaydaa iimaankeeda ka warrama, kalsoonida rabbigeeda ay ku qabta eega, xaaladda maanta muslimiinta caalamka ku nool ku qiyaas. Asbaabta lagu noolaado agteeda ma taallo, baadiyo biyo ma haysato, wehel ma haysato. Meeshu waa Waadi Catash. Reer Yamaneed markay badaacadooda ay Shaam u doonanayaan, habeen inay maraan mooyaane maalin ma mari karaan baa layidhi. Hadday maalin ay cedeedda ugu soo baxdo, oon bay u dhimanayaan. Halkaas ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi Haajara iyo Ismaaciil halkaa kaga dhaqaaq, dadna adiguna Qudus ku noqo. Yaa ilaalinaya markaa? Yaa ilaalinaya? Yaa arsaaqaya? Yaa daranyada ka dhabaaya? Ilaahay baa ka dhabaaya. Laakiin waa usrad qalbigooga macrifada Ilaahay baa degtay. Halka innaka maanta zamankeenna muslimiinta tawxiidku carabka uu noo dul yaallo, usradaas iimaanka iyo tawxiidku qalbigoogu dega qalbigooga. Idan laa yudayicana Ibraahim, marba haddii amar Ilaahay aad nagu dhigto nagaga noqotay, nama dayacayo, socod ku jira, isagaa nagu filan. Buurta gadaasheedu markuu Ibraahim istaagay uu gartay xataa hadduu soo daymoodan inuusan arkaynin. Ducaduu ku duceeyey waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxarami rabbana liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunyo kama bilaabay. Innaga markaan ducaysanayna ducadeena waxaan ka bilaabnaa adduunyada. Allahu lacagisi, Ilaahu sanadkan ciyaalka imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiista way fiican tahay, laakiin hidaayadda horaysa, diintaa la horraysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam uu u jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay wehel ayna ku haysan uu arkayaa. Laakiin ducada waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay. Rabbana liyuqiimu salaa. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi salaada ay leeyihiin, hadday diin leeyihiin, hadday Ilaahay xidhiirkiisa leeyihiin, adduunyaduna way helayaan. Nolosha qofka muslimku diin bay ka bilaabataa, adduunya kama bilaabato. Ninbaa ayaa nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa Rasuul Allah, rabbigay markaan baryaayo maxaan idhahdaa, ii sheeg. Qul allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Waata ducada ambiyadu. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma Allahayow, ikfir lii, Ilaahow dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow ii hanuuni, warzuqnii, Ilaahow i arsaaq. Arsaaqadda waxaa ciriiriga ka gelinaya maanta ee maciishadda nagu adkeeyey waa macaasida badan weeyaan. Lidaalika nebigu wuxuu u tilmaamayaa ummadda dariiqada saxda lagu ducaysto waa dariiqadee? Awal waa maxay? Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo dembigaagan faraha badan leh.
Ayaa nolosha cidhiidhi kaa gelinaya. Waxaa nolosheennu maanta bilaa barako la noqotay. Tijaaradii way badanaysaa, tacliintii way badanaysaa, wax walba way badanayaan, maciishadiina way sii adkaanaysaa, dhakhtaradii way badanayaan, hosbitaaladii way badanayaan, farmasiyadii way badanayaan, daawadii way badanaysaa. Bukaankii muu yaraaday mise uu batay? Beri sheega. Hosbitaaladii way bateen, dokteeradiina way bateen, daawadiina way badatay. Dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Tacliintii, mutacalimiintii way bateen, laakiin noloshii ma cidhiidhi bay sii galaysaa mise fudeed bay noqonaysaa? Bal iga jawaab. Cidhiidhi. Adduunyadii way badanaysaa, dhismihii wuu badanayaa, ganacsigii wuu biirayaa, tujaartii way badanayaan, wax walba way badanayaan, laakiin maciishadii way sii adkaanaysaa. Barakadii bay naga maqan. Maxaa nolosha maciishadda maxaa cidhiidhiga gelinaya? Waa kasratu dunuub. Dunuubtaa badatay, macaasidii baa badatay, khafladii baa badatay, diin la'aantii baa badanaysa, fadhigii masaajidda ayaa yaraatay, ictikaafkii masjidkaa yaraaday, majaalis alghafla badatay, majaalis alghafla. Deedna markaasa nolosha waxay noqotay cidhiidhi. Lidalika nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat meeshay ducada ka abbaarayaan u fiirsada: rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaas warzuqhum min athamaraat. Midho la cuna ku arsaaq. Midhaha u dambaysiye waa arsaaqadii. Diintii u horraysiiyey, cibaadadiibuu ku xujisiiyey in ummadda Ilaahay aqalkiisaas waa beytka Ilaahay ee muxaramka ay quluubta muslimiinta Ilaahay u soo jeediyena uu ku labeeyey ducadii: midho la cuna Ilah ku arsaaq buu yidhi. Xataa beera ma odhanin, midho la cuna Ilah ku arsaaq. Asbaabtii nolosha markaa Ilaahay ka siiyey Haajara, maau Zamzam baa loo soo saaray. Safar reer Yamaneedaa soo waacday, reerahoogii bay soo rareen, way la degeen. Makata Almukarama waxay noqotay magaalo ganacsiga Shaam iyo Yaman u dhaxaysa. Oo reer Shaam markay imanayaan, badeecadda Shaam laga keena Maka la dhigaa. Badeecadda reer Yamaneed markay badeecadda doonayaanna Maka yimaadana Makay ka qaataan. Halkaa markay magaaladii Maka ay marayso, tuulo biyihii ay dhex yaallaan oo biyo leh, oo biyo leh, biyaha dhex yaalla tuulada, baayac musharkii baa ka socda ayaa lagu yidhi. Jibriil baa u tegay Ibraahim oo waxaa lagu yidhi: Rabbigaa wuxuu ku amrayaa islaantii Haajare iyo ilmaheygii Ismaaciil ee Maka dhigtay inaad ka war doontood soo aragtaa lagu amraya. Orada u teg, soo arag. Buurtii uu gadaasheeda Ibraahim markii uu ka ducaynaya, markuu buurtii iskor taagay, muxuu arkaa? Tuulo. Waa meeshuu kaga tegay islaamiya ilmo yar. Waxay noqotay hayjad biyo leh, baad leh, magaalo ah oo dhisan, baayac mushtarkiina ka dhex socdo. Jibriil baa ku yidhi: Yaa Ibraahim, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa inaad Haajariya Ismaaciil isha aad ka soo aragta bas, faraskaagana aanad ka daadegin, kadibna waxaad ku noqonaysaa Qudus. Yaa Jibriil, xaaskaygii weeyaan, waa ilmahaygii Ismaaciil, inaan arkaan rabaa oon la fadhiisto oon waraystee. May, inaad faraskaaga ka degta amar uma haysatid. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun. Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Dadka Ilaahay jecel yahay adduunka dusheeda waa la ikhtibaaraa, waa la imtixaamaa. Sidee lagu garan hadduu qofka haddaan la imtixaamin, sidee iimaankaaga lagu garan? Marka qofka muslimka ee muuminka Ilaahay xaggiisa imtixaan loogaga keenana waa marka la doonayo qofku qalbigiisu Ilahay inuu ku xidhmo. Ha argagixin, ha quusan. Waa marka la doonayo in iimaankaagu adkaado, in yaqiintaadu aad tidhaahdid: Ilaahay baan haystaa, waxba iga xuman maayaan. Yaan haysanaa? Yaan haysanaa? Allah baan haysanaa. Xaalad adag markay qofka muminka ku timaado, waxaa la doonaya inuu qofku yidhaahdo: Ilaahay baa macayga. Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay.
Ayaa markii dambe lagu yidhi qaado, sida neefka xoolaha loo birayo usoo biree. Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawo? Ismaaciil waa kan nimari aabo xaggee? Saaxiibkii baan kula kulansiinayna mariguu ka yidhi. Uu qaaday halka Mine ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka. Halkaa markay marayaan ayaa ayuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ku yidhi, aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowrac, odaygu ku gowracaya ay ka baxso. Markaasuu yidhi, aabba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramyi aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi, aabbo, waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi iyo fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid ah. Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa, war ilmahan waa ka dhigile, ma 50 jir buu ku dhalay? Soo ma garan? Ilmaha odaygu jecel yahu gacanta un haysto ayaa lagu dacay, war ma 50 jir buu ku dhalay kan, waa ka sii dayn leh. Ninkuu markuu 50 jir ilaa intaa ka horeysa Ilaahay ubad una siinin, ee 50 markuu maraya Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan yahay. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin. Laba qiso cajiiba Qur-aanka ku taalla labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa, doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yeer inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macnaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi, saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaa sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaanade. Waa ilaa haddaad how tirahdid keliya, how dhe, maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqil waalidiin weeyaan. Nuux inankiisa badbaadu ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii iska diido, wuxuu yidhi buurtaasan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, hirarkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisa waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay, kuwii kana waxaa lagu yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeyo ee aabba.
Maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad i heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaystay. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooye ayaa kala duwan.